Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo loogu baaqay inuu xilka isaga dego haddii uusan adeegsan karin awoodiisa dastuuriga, islamarkaana uusan amar siin karin taliyaasha ciidamada qalabka sida. Fahad Yaasiin oo cabsi ku abuuray mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble, kana soo xiray dhammaan irdihii ay ku tashanayeen. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha oo qaadaysa dagaalkii ugu dambeeyey oo la xiriira doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo, iyaga oo ku goodiyey inay isaga hari doonaan doorashada oo aysan ka qaybgeli doonin haddii Gado laga wareejiyo doorashada 16-ka kursi ee horey loogu asteeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo diiday inuu ka qayb galo xaflad loogu baroordiiqayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, isagoo aan horey uga qaybgelin aaskeeda. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday shirqoole loo maleegayo siyaasiyiin iyo afgembi saddexaad oo uu Farmaajo qorsheeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loogu baaqay inuu xilka isaga dego haddii aanu awood u lahayn inuu adeegsado awoodiisa dastuuriga. Hadalkii uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, uuna ka jeediyey kulankii baroordiiqda ahaa ee loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, ayaa waxa uu ku dhaliyey shacabka Soomaaliyeed walwal, cabsi iyo dareen ah in mas-uulkii loo igmaday inuu ilaaliyo ammaanka uu isagiiba sheegay inuu tiisa u cabsanayo oo aanay waxba faraha ugu jirin. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay inuusan gacan ku haynin amni shacab iyo amni doorasho midna, iyo in isagiiba uu yahay gacan ku gambad aan isdifaaci karin. Hadalkan ayaa ahaa mid ay ka muuqatay mas-uuliyad darro iyo inuu yahay nin aan qaadan karin mas-uuliyadda loo igmaday. Dhinacyada falanqeeya siyaasadda Soomaaliya oo ay ku jiraan rag saaxiibala ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula taliyey ra-iisul wasaaraha in uu adeegsado awoodiisa dastuuriga ah oo uu amar siiyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan laamaha amniga, waxna ka qabto qalqalka amni iyo mas-uuliyad darrada xilligan dalka ka taagan. Waxay sheegeen xubnahan haddii aanu Rooble awood u lahayn inuu amar siiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo ka nabad sugidda iyo xitaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, inuu xukunka isaga dego oo uu xilka iska casilo, islamarkaana uusan shacabka la hor imaan hadallo quus iyo calaacal ku salaysan. Waxay ku tilmaameen nasiib darro weyn in qoyskii ay ka dhimatay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi uu ra-iisul wasaare Rooble u sheego inuusan waxba ka qaban karin dilka loo geystay gabadhooda, islamarkaana uu isaga laftiisu wajahayo hanjabaado iyo qalqal amni oo aanay waxba faraha ugu jirin, taasi oo quus ku abuurtay shacbiga Soomaaliyeed ee rajada ka qabay dowladnimada. Waxay sheegeen xubnahan sidoo kale in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dhowr jeer kula taliyeen inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kan booliiska Jenaraal Xijaar iyo kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasin Farey, maadaama aanay diyaar u ahayn inay qaataan amarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhammaan taliyaashaasi u muuqdaan kuwa ku xidhan xafiiska Farmaajo. Tani waxay keentay in laamaha amniga ee Soomaaliya ay isku dhex yaacaan oo la garan waayo cidda ay ka amar qaataan iyo cidda sugaysa amniga dalka ee lagu hadlaynayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr jeer warbaahinta ka hor sheegay xaaladda amni ee uu dalku ku sugan yahay iyo walwalka uu laftiisu wajahayo ayaa xalay jeediyey hadalkii ugu dambeeyey oo u muuqday mid quus ah oo shacbiga Soomaaliyeed rajabeel ku ridi kara. Rooble wuxuu sheegay inaanu waxba faraha ku hayn oo cidda ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay horey u dishay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo nolol iyo geeri lagu waayay, laguna tuhmayo inay dileen hogaanka sare ee hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd, kadib markii la isku qabtay arrimo la xiriira xaaladda amni ee dalka iyo howlaha sirdoonka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul looga dhigay amniga dalka iyo doorashooyinka ayaa u muuqdaa mid aan ogeyn mas-uuliyaddii loo igmaday, iyada oo dhaliishaasi uu wajahayo ra-iisul wasaaraha ay iminka kaliftay in saaxiibadiisa qaar ay ugu baaqaan inuu Rooble xukunka isaga dego, walow uu ku andacoonayo Rooble in xaaladan looga bixi karo in dalka doorasho la geliyo oo la fariisiyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u doortaan guddoonkooda iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo dalka looga saaro xaaladda hubanti la-aanta ah ee uu wajahayo. Soomaaliya oo ku sugan kala bayr siyaasadeed.
Iyo bar cabsi badan ayaa iminka dad badani waxa ay tuhmayaan in xaaladan uu dalku ku jiro ay horseedi karto khatare ka waaweyn kuwa iminka lasoo maray haddii aan tallaabooyin degdega la qaadin. Waana sababta Rooble loogu cadaadinayo inuu wax ka qabto qalqalka iyo mas-uuliyad darrada amni ee Soomaaliya ka jirta, inkastoo uu ra-iisul wasaaraha laftiisu ku andacooday inuu isagu wajahayo hanjabaado iyo hubanti la-aan dhinaca amniga ah oo isaga soo wajahday kadib markii ay u goodiyeen xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xafiiska Farmaajo. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu cabsi iyo walwal ku abuuray xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta, xildhibaanada ku kacsan Farmaajo iyo xitaa ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad oo muddo dheer lagu tilmaamayay mulkiilaha qarsoon ee dowladda Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaamiyo iyo ninka daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay dad badani aaminsanaayeen markii uu Rooble ka eryay hay-adda NISA uuna ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inay awoodiisu hoos u dhici doonto oo uu Fahad ka mid noqon doono shakhsiyaadka caadiga ah ee ku lugta leh dowladnimada Soomaaliya, balse aan si gaar ah cadaadis ugu hayn madaxda dowladda oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii dalka. Wuxuuse xaalku isbedelay markii uu Fahad Yaasiin la soo baxay awood kale oo dheeri ah. Fahad Yaasiin ayaa tan iyo markii uu kursiga xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaalna ay isku dayeen inay hor istaagaan natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin ee Hoob 86, waxa uu isna qaadayay tallaabooyin ka dhana dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda. Waxa uu adeegsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo u shaqaysa qaab qarsoon, keliyana ku howlan cabsigelinta garabyada mucaaradka. Hay-adda NISA ayaa walwal ku abuurtay xildhibaanada cusub ee kusoo biiray baarlamaanka Soomaaliya ee ka socda garabyada mucaaradka, kuwa oo lagu wargeliyey in noloshooda iyo amnigooda uu khatar ku jiro. Qaarkood ayaa dalka isaga cararay, halka xitaa kuwa xildhibaano soo waayay lagu qasbay inay hadli waayaan oo aanay xaqiiqda marnaba ka hadlin oo ay ka gambadaan. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka oo ay ku jiraan ragga ugu saameynta badan golaha Midowga Musharaxiinta sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo miisaan leh ayaa laftoodu u baqaya iminka ammaankooda, waxayna ku koomeen goobo gaar ah oo ay isku ilaaliyaan. Tanina waa cabsi kale oo hay-adda NISA kasoo wajahday mucaaradka. Fahad ayaa la sheegay inuu ku guulaystay in uu si dadban u go'doomiyo mucaaradkii dowladda khatarta ku hayay ee Farmaajo xukunka kula loolamayay. Dhowaan waxa ay mucaaradku soo dusiyeen digniino la xidhiidha in iyaga weerar lagu yahay oo si gaara loo beegsan rabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku biiray sanadkan baarlamaanka 11aad ee dalka. Waxay iluhu sheegeen in labadaasi nin la doonayo in la qaarajiyo oo loo beegsado si la mid ah qaabkii loo dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Tani waxay dhalisay walwal kale iyo cabsi la xiriirta in mucaaradku aanay awood u lahayn inay qaadaan tallaabooyin culus oo wax looga bedeli karo xaaladda dalka ama ugu yaraan isbeddel lagu abuuri karo. Mucaaradku waxay iminka quus ka muujinayaan in doorasha ay dhici doonto xilli baarlamaankii Soomaaliya badankiisa lasoo dhammaystiray oo ay labada aqal ee baarlamaanka oo ka kooban 329 mudane ka dhiman yihiin oo aan doorashadooda weli la qaban 26 mudane oo keliya, xilligaana ay ahayd in la gudagalo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, balse loo xayiran yahay kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cabsigelinta iyo awoodda Fahad Yaasiin ee weli sii jirta ayaan ku koobnayn oo keliya mucaaradka, balse waxay gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ku magacaaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa awoodi waayey in uu maamulo xaaladda amni ee dalka, wuxuuna goob fagaara ah ka sheegay in loo hanjabay, isaga oo ay cabsi weyni ka muuqatay, taasi oo dhalisay tuhun kale oo ah in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa qarsoon ee hay-adda NISA ka tirsan ay si toosa u beegsadeen una doonayaan inay u aamusiyaan dhammaan garabyada mucaaradka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. In Rooble uu fagaaro ka sheego inuusan amniga dalka gacanta ku hayn waa tallaabo kale oo weyn oo muujinaysa sida uu Fahad ula wareegay amnigii dalka, isaga oo adeegsanaya dhinacyada Farmaajo ku xiran. Fahad Yaasiin ayaa lagu tilmaamay ninka sida tooska ah u maamula siyaasadda uu ku shaqeeyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iminka gudagalay sanadkii lixaad ee xilhayntiisa, iyadoo oo ay kol hore dhammaatay muddaxileedkii sharciga ahaa ee Farmaajo oo ku sinaa 4 sano, balse ku darsaday sida muuqata 2 sano oo dheeriya.
Waxa uu doonayaa Fahad Yaasiin in Farmaajo uu xafiiska kusii nagaado oo doorashadu aysan dhicin oo dib loo dhigo, iyadoo oo la adeegsanayo awood ciidan, islamarkaana walwal laga muujinayo isku milanka hay-adaha amniga iyo kooxaha argagixisada oo ay ugu horeyso Al-Shabaab. Tani waa khatarta iminka ay wajahayaan mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana midda keentay in garabyo badan oo mucaaradka ka tirsanaa oo si weyn warbaahinta uga soo muuqan jiray ay ka gaabsadaan xitaa in ay sheegaan dhaliilaha iyo hubanti la-aanta amni ee dalka ka jirta. Lama oga sida ay mucaaradku kaga falcelin doonaan cabsigelinta kaga timid dhinaca xafiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, iyo sida ay ku abuuri karaan isbeddelka ay u ololeynayeen sanadaha badan, iyagoo xitaa awoodi lah inay sugaan amnigoodii oo cabsi ka muujinaya in la qaarajiyo ama la beegsado, islamarkaana farta ku fiiqaya shakhsiyaad uu ka mid yahay Fahad Yaasiin oo mucaaradku ay sheegeen inay duulaan ku yihiin jiritaankooda, doonayaana inay meesha ka saaraan oo ay si toosa u beegsadaan. Kooxda ololaha ee madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku jirta dagaalkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xubnaha taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahinayay qoraallo ay ku weerarayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida ay wararku sheegayaan ka shaqaynaya sidii Gedo looga wareejin lahaa doorashada 16-ka kursi, islamarkaana loogu weecin lahaa dhinaca degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, ahna halka degme ee gobolkaasi ay Jubbaland ka maamusho, ama magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Dheere oo ku guuldaraystay in uu soo helo kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey, laguna tilmaamo nin ka agdhow Fahad Yaasiin, laguna tilmaamo garabka midig ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ayaa qoraal gaara oo uu ku baahiyey bartiisa Facebooka wuxuu ku weeraray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida la aaminsan yahay Cabdiraxmaan Dheere dhaafiyey kursigii xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey. Wuxuu Cabdiraxmaan Dheere sheegay in Axmed Madoobe uusan awood u lahayn in si keligii ah uu u buriyo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar ee ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaa oo dhigayay in dowlad goboleed kasta ay doorashadu ka dhacdo laba degmo. Jubbaland ayuu sheegay Cabdiraxmaan Dheere in doorashada loo asteeyey in lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Doorashadii Kismaayo ayuu sheegay inay soo ilaatay, balse la sugayo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Axmed Madoobena uusan xilligan awoodin in qabaa'il dhan oo uu ula jeeday qoyska ku badan gobolka Gedo ee uu madaxweyne Farmaajo kasoo jeedo inuu dhaafiyo xaquuqdooda ama matalaadooda. Cabdiraxmaan Dheere oo soo xiganaya gabayo hore ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku tilmaamay nin ka shaqaynaya sidii dadka reer Gedo meesha looga saari lahaa xaquuqdooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, matalaadoodana loo dhaafin lahaa. Iyagana wuxuu kula taliyey inay baraarugaan oo ay iska dhiciyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shakhsiyaadka kale ee Farmaajo ka agdhow ee ka dhiidhiyey in Geda laga wareejiyo doorashada 16-ka kursi waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, oo sheegay inay ixtiraamayaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Weerarkan ay Axmed Madoobe ku qaadeen shakhsiyaadka Farmaajo ka agdhow waxay yimaadeen saacado uun kadib markii ay wadahadallo gaara yeesheen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo xitaa danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa diiradda la saaray doorashada 16-ka kursi ee Gedo, waxaana laga wada hadlay sida ugu macquulsan ee doorashadaasi ay ku dhici karto, iyadoo oo dhinacyadu ay isla garteen in aan loo xayirnaan cid gaar ah oo doorashada la qabto. Beesha caalamka ayaa sheegtay haddii aanay suurtagal ahayn in Gedo doorasho lagu qabto, in Jubbaland ay markaasi xaq u leedahay in ay ku qabato goobta kale ee ay u aragto in doorashadu ay ka dhacdo. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa la sheegay in wakiilada caalamiga uu ku wargeliyey in Garbahaarey aanay tegi karin, doorashona ku qaban karin, oo keliya ay awoodaan si loo buuxiyo qorshaha laba deegaan doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebteembar ku xusnaa in doorashada lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa duulaankan ugu dambeeya ee uu qaaday ee la xiriira doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo wuxuu uga gol leeyahay inuu ku helo codad uu aaminsan yahay inay wax weyn u goyn doonaan maalinka doorashada. Farmaajo haddii uu waayo 16-ka kursi ee gobolka Gedo, waxay uga dhigan tahay rajabeel iyo in ay noqon doonto bilowga kaharitaankiisa doorashada, iyo in ay mucaarad iyo Siciidani oo iskaashanaya ay ku guuleysan karaan doorashada soo socota. Wuxuu horey ula soo baxay Tiro xildhibaano ah oo ka kala yimid dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo xitaa gobolada waqooyi. Wuxuuse aaminsan yahay in haddii uu xildhibaano kala soo bixi waayo deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolka Gedo, inay taasi ku noqon doonto isaga guuldarro siyaasadeed, Axmed Madoobena ay libin weyn usoo hoyn doonto. Waana halka uu hogaamiyaha Jubbaland doonayo inuu Farmaajo ku jebiyo si loo muujiyo bilowga guuldarrada Farmaajo iyo ka tegitaankiisa xafiiska. Hase yeeshee, goodinta kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee ah inaanay ka qaybgeli doonin doorashada soo socota haddii Garbahaarey lagu martigelin waayo doorashada 16-ka kursi ee horey loogu asteeyey ayaa la aaminsan yahay inay abuuri karto qalqal kale iyo isku dhacyo dhinaca amniga ah oo dib u dhigi kara doorashada Soomaaliya ee loo ballansan yahay in la qabto bisha soo socota. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Cumar Finish, ayaa la kulmaya eedeyn xoogan iyo dhaliil laga muujiyey sidaa aanu uga qeybgelin aaskii iyo tacsidii Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, taa oo lagu dilay toddobaadkii hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ruux ismiidaamiye ah uu ku beegsaday xarunta madaxtooyada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku sugnayd Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina oo xilligaasi doonaysay inay dib ugu soo laabato kursigii ay ku fadhiday sanadihii lasoo dhaafay. Meydka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo laga dejiyey magaalada Muqdisho waxaa aas qaran oo halkaa loogu sameeyey ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta garabyada mucaaradka ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta, guddoonkii hore ee baarlamaanka iyo xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanse goobta aaska tegin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo isaga baaqsaday inuu ka qayb galo aaska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maalmo kadib waxaa isla Muqdisho lagu qabtay buugga tacsida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo mas-uuliyiin badan ay saxiixeen kana qayb galeen, iyada oo uusan taasna xaadirin gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana ugu dambeysay xafladii saacada ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho ee loogu baroordiiqayey ee loogu ducaynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taa oo ay ka qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta garabyada mucaaradka iyo xukuumadda uu ra-iisul wasaare Rooble hogaaminayo. Balse gudoomiyaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Finish ayaan ka qaybgelin xafladda ducada loogu sameynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxayna taasi dhalisay tuhun weyn oo la xiriira in aanu tegin dhammaan kulamadii ku saabsanaa tacsida iyo aaska xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Cumar Finish oo aan la garanayn sababta uu uga baaqsaday inuu ka qayb galo tacsida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa hadalkaasi waxa ay dadka qaar ku xirayaan mid uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in loo diidanaa inuu tago kulanka ducada loogu sameynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Waxaana uu Rooble farta ku fiiqay xubno ka mid ah kuwa xafiiska jooga ee uu Farmaajo ugu sarreeyo, iyada oo ay dhinacyada qaar ku andacoonayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finishna laga yaabo inuu u tegi waayo ka qaybgalka tacsida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi sababo la xidhiidha cadaadis kaga yimid kooxda Villa Soomaaliya ee xafiiska joogta oo tuhun weyn laga qabo kuluglahaanshiyaha kiiskii qaarajinta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday shirqool loo maleegay dad siyaasiyiin ah iyo afgembigii saddexaad oo uu qorsheynayo Farmaajo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu soo gudbiyey dhowr qodob oo muujinaya shirqoolada uu Farmaajo maleegay iyo sida uu u damacsan yahay afgembi cusub. Mahad Salaad ayaa sheegay in 23-kii bishan Maarso weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Afisyooni iyo Beledweyne ay fududeeyeen dad la yaqaano, ilaa haddana wax tallaabo ah aan laga qaadin. Sababtana wuxuu ku sheegay in dowladda dhexdeeda ay ka haystaan xilal, xoog iyo xasaanad. Sababta uu ra-iisul wasaare Rooble ugu dul ilmeeyey mimbarkii uu taagnaa ee loogu tacsiyeynayay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Wuxuu Mahad Salaad sheegay in lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii la sheegay in gudaha garoonka lasoo geliyey qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo weeraro ka fulin raba garoonka iyo gudaha Xalane, danta laga leeyahayna ay ahayd in halkaasi laga dhigo goob aan ammaan ahayn oo aan xitaa aaggeeda lagu qaban karin doorasho. Wuxuu Mahad Salaad sheegay inay la socdaan qorshayaal lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu soo daray liiska dadka cadowga ku ah Villa Soomaaliya. Doorashadii Beledweyne kadib, qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, musharaxiin iyo siyaasiyiin, iyada oo la adeegsanayo gacmo kale oo loogu adeegayo agabka iyo sharciyada howlwadeennada dowladda, sidii maalmo ka hor ka dhacday Afisyooni iyo Beledweyne.
Ujeedka laga leeyahayna wuxuu ku sheegay in dalka lagu geliyo xaalad hubanti la-aana. Wuxuu Mahad Salaad sheegay in asbuucyadii lasoo dhaafay Farmaajo uu ciidamada qalabka sida ka dhex waday isbedelo, wuxuuna shaqada ka fariisiyey dhammaan saraakiisha qeybta ka ah howlgalladii dalka lagu badbaadinayay ee Badbaado Qaran, wuxuuna ku bedelay saraakiisha daacadda u ah ee dhallinyarada u badan, isaga oo kale dana gaara. Weeraradii 23-kii Maarso, hubka lagu aruurinayo xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaraxyada saacad walba la doonayo in lagu weeraro Aadan Cadde ayuu sheegay in ujeedka laga leeyahay uu yahay in dalka laga saaro diblomaasiyiinta shisheeye ee degan xerada Xalane. Wuxuu kaloo Rooble sheegay in Farmaajo uu iminka damacsan yahay afgembi cusub oo uu dalka kula wareegi rabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.